Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa idin salaamo dhammaantiin. Waa walaashiin Safiya Faarax Baande oo idin jecel. Magacayga xataa spelling ku sameyn waaye, is okay. Xaawiyarina waa idin salaameysaa, ayadaa soo jeedo, ilmihii kale iskuula iga jiraan. Waxaan usoo galay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuub, soo dhawow. Announcement kale, 2 maalina ka haray. Aabayaasha iyo waqtiga idinka dhumeen, waqtiga waa soo dhow yahay, 2 maalin keliya ka harsan. Insha Allah soo diyaar garooba. Maxaa Sabriya, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu, soo dhawow, aada u mahadsantihiin. Messagekan wuxuu quseeyaa walaalahayga ragga Soomaaliyeed. Waa ogtihiin go-aan gaaridda in ay muhiim tahay nolosheena. Raxiima, welcome. Farta, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, aad baa u mahadsantihiin. Go-aanka ibni aadanka, maaragta, hadduusan go-aan uusan lahayn, ibni aadan maba ahaba. Go-aan gaaridda waxay ka timaadaana, waa ogtihiin, waa practice, practice, practice inaad sameysid. Yuusuf, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Waxaa idin dhihi lahaa walaalihiin London jooga la share gareeya, iyuna idin dhaafin, ka faa'iidaysta. Waxaan ma ahan meelaa imaanaysid oo waqti aad iskaga luminaysid, waa meel markaad tagtid aad leedahay, "Subxaan Allah, Ilaahay baa mahad iskale inaa imaado," sababta oo meel yacni wixii nafsadaada ee kobcin lahayd aa ka baranaysid. Ani waa idiin soo galaa inta, yacni waa idiin sheegaa wax baraarujina, laakiin wax ma aragtay oo practical ah waxaa ka helaysaa maalinkaasay noqonaysaa practical. Wixii yacni nafsadaada kaa hor istaagaa ku dhibayay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof u dhashay inuu business samaysto, qof u dhashay inuu go-aan gaaro, qof inuu u dhashay in yacni ilmihiisii iyo gurigiisii yacni noloshooda ka bedelo oo nolol fiican oo better ah oo adduun iyo aakhiraba inay ku noolaadaan uu rabo. Sidee marka go-aankiina uusan yacni wadadii u mari laha u aqoonin? Cilmigana waa ogtihiin, dadka cilmiga waxaa waa inaa cilmiga, you have to seek cilmiga, inaa raadsatid waaye. Cilmiga ma kuu imaanaya, kuma soo raadsanayo. Waxyaalo badan waxaa jira nafsadeena aan waqti ku dhumino. Waxaa laga yaabaa in maalinkii maalmo aadan shaqeynaa jirto kale oo laakiin wallaahi aad baxdid, meel aad tagtid oo waqti kusoo lumisid. Laakiin ka waran meel haddaa waqti tagtid oo adiga cilmi ah kasoo baratid, cilmigaasna uu ku anfacayo, gurigaa uu ku anfacayo? Sababtoo aniga nafsadeyda markaan event maaragta ama wax aan tago, cilmiga iga soo kordho, cilmigaas bilaash ima noqonin. Gurigaygaa la imaanaya, odagaygaa la wadaagaya, ilmahaygaa la wadaagaya, nafsadeedaan gelinayay. Wax wuxuu kuu noqonaa beneficial, wax wuxuu kuu noqonaa oo hormari kartid. Adduunkan waxaa lagu hormara, waa ogtiin, cilmiga la share gareeyo. Diintan Islaamka inoo dhigaysaa marka xataa meelaha lasugu imaado, meelaha maaragta cilmiga laga barto waa muhiim. Maskaxdeenana waxay u furantaa cilmiga inay barto, way kortaa. So ani waxaan dhihi lahaa right now, go-aanka every single time a go-aan gaartaa. Qof kastoo ibni aadan ah waxaan go-aan ku gaarnaa. Haddii aad xanaaqi lahayd waa go-aan. Haddii maaragtay qof kaa xanaajiyo aad ka aarsan lahayd waa go-aan. Haddii aad maaragtay maanta hurdo kaa tagto oo xali hurdada kaa tagto, aad tirahda saaka hurda ku noqona, waa go-aanaa gaartay. Laakiin go-aanka ku saabsan nafsadaada kuu fiican oo adduunkaaga aakhiro ku horumarinayo oo labadaba aad sharaf ku noolaanaysid, sharaf aad ku helaysid, waa go-aanka 5 second aad ku gaartid. Go-aankaas 5 second wuxuu ka imaan karaa inaad tirahda, "Enough is enough, noloshaan saa u noolahay ma rabi. Waxaan rabaa nafsadeeda inaan qof ibni aadana gacan horsanin, in aniga wax aan barto aan ku shaqaysto, in aniga ma aragta aan xitaa haddaan barto aan ku shaqaysto anoo lacag iga soo galaayo, laakiin dad walaalahii aan wax baraayo oo cilmigii aan sii gudbiyey, ilmahaygana ee anfacayso oo aan u noqonayo role model oo beri ay dhahayaan hooyaday, aabahay ama maaragta abtigay ama adeerkay." It doesn't matter inaa adi ilmo dhashay. Ilaahay subxaana watacaala qofku doono wuu siiya, qofka kalena maaragtay. Waxaana dhihi lahaa intaan ilma haysan Ilahay inuu ilmo siiyo subxaana watacaala. Marka inaad ku fikirtid waaye, what legacy aan ka tegaya? Sababta qof walba taariikhay leeyihiin. Taariikhda Soomaaliya fiiri. Xitaa haddaa dhahd, okay, Sayid Cabdulle Xasan ama dadka magaca lahaayoo dhan, what did they have a name? Magacay haystaan. Haddana usoo gudub asxaabta, magacay lahaayeen, waxay ka tageen. Laakiin adiga hadda right now aan kula hadlaayo, what do you have? What legacy aa ka tegaysaa adduunka uga tegaysaa oo aakhirana oo meel ku yaala? Sababta wixii adduunka uga tagtay sadaqa jaariya kuu noqonaya. Haddii maanta cilmi aad baratid oo aad cilmigaada sii kordhisid, maskaxdaada aad sii furtid, ya adigaa wax sii baraayo. Wixii markaa bartay nafsadan Ilaahay subxaana watacaala inay taami naga bixi kartaa. Ilaa adduunka umaana dhalanin, aakhirana sugayso. Waa inaad kayd dhigatid. Kaydka marka aakhira maxaa kusoo baxaa? Cilmiga dadka aad sii bartay, cilmigaaga laga sii faa'iidaysto. Maxaa marka uu kuu noqonaya? Sadaqa tijaariya kuu noqonaya. Laakiin haddii aad noloshaada meel kusoo koobtid oo go-aan aadan gaarin oo aad sugtid qof kale inuu go-aan kaa gaaro.
Taas waxaa ogaataa inay khasaarada wadadeedii ay tahay, laakiin go-aan gaaridda waa muhiim. Waa midda Ilaahay subxaana watacaala uu noogu karaameeyey, uu nooga bedelay xayawaanka kale, nooga bedelay oo caqlina siiyey. Caqligaas oo aa go-aan ku gaartid. Weliba go-aanada aan gaarno, wallahi, waa go-aanada, ma aragta, maalinka u badan. Fiiri noloshaada, xitaa dib u fiiri. Way fiicanta self reflection inaad samaysid. You don't have to wait in qof, yani, dhakhtar u tagtid ama qof aad dhahdid, "Okay, maxaan sameey?" Adiga isku sameey. Maxaan sameeyaa daily life? Maalinkii subaxiya ii bilaabma, habeenkii ugu dhaco, what do I do? Maxaan sameeyaa? Maxaa nafsadeeda u sameeyaa? Maxaa nafsadeeda kusoo kororto? Yacni maxaa ka nusqaamo? Maxaan rabaa inaan ka bedelo? Waa go-aan maskaxdaada ku noqonaysaa, lakiin otherwise waxaa noqonaysaa qof three types, maaragta, waxaa jira oo image oo ibni aadanka ay leeyihiin. Three self image aa idinla wadaagaya. One, qof inuu yahay pretend ku nool, qof ku nool inuu iska dhigo suusan isaga ahayn. Waa pretend, waa nolol, yacni nafsad adiga, waana selfkiya, ma ahan banaanka. Selfkaaga three types ah. In aad nafsadaada aad ku noolaatid nafsad aysan, yacni, pretend ku nool. Pretendkaas waxaa ka mid ah inaad fiirisid. Hadda maanta waxaa laga yaabaa inaa haddaa banaanka u baxdid, aad gurigaada kusoo noqotid, ama nafsadaadii oo kale waxaa kasoo qaada adoo banaanka u bax, guri kusoo noqday. Guriga ma usoo xiistaa? Yacni adigoo faraxsan oo gurigaan u socda, gurigaan ordaa, qalbigaaga faraxsan ma kusoo laabataa? Taasoo kale lamid tahay selfkaaga markaa banaanka aadid, dad kale aa la kulantid. Selfkaaga markaa gudaha kusoo noqonayso, adiga keli aad noqonaysid, happy ma ku tahay ina adiga keli isku soo noqotid? Sababtoo aad dadka kale markaa la joogto qof kale ahayd, pretend ahayd. Midda labaad, self waxaa jiro self image, maaragtay, oo aad abuuratay nafsadaada, ma aragtay. Hadduu qofku dhaho negative oo kale, negative oo waxaa jiro oo sawir noqdo oo maskaxdaada kuu galo. Waa qofka koowaad waxaa pretend, qofka kalena waa image maskaxda kuu galo. Imagekaas maskaxda kuu galaa marka laba kale ah. Waa image hadda maanta haddaa adiga aan ku iraahdo kale, waad qalinkaasa u eg tahay, igama caroonaysi, sababtoo ah wax weligaa aa maqasho maa, wax weligaa lagugu dhahay ma ahan. Ama aan ku iraahdo mobela tahay ama kanaa tahay, you wouldn't get angry because negative kuma ahan maskaxdaadii, wax weligaa lagu dhahay ma ahan, kama xanaaqaysid. Laakiin haddii aan ku dhaho wax adiga image oo sawir nafsadaada aa hore uga abuurato adiga kugu jira, aan ku dhaho kale, hebel ama heblo aadaa u socod gaabisaa, waa xanaaqaysaa, qofkaa ku xanaaqaysaa. Waay ana ii dhahaysaa, waay ana ii dhahaysaa? Sababto ah waxaa keenay imagekaas selfka wuxuu galay yaraanteeni, wuxuu galay adigoo soo weynaatay. Waa wax qof kugu dhahay, selfkii imagekii a abuuratay maskaxdaada gashatay. Soo taas maxaa ku bixin kartaa? Waa mid adigaa gashatay labadiiba, laakiin go-aanka adigaa leh oo gaari kara. Midda saddexaad, imageka saddexaad, waa imageka ah a ku noolaatid who you are, authentic self, nafsadaada midii runta a ku noolaatid oo aad tirahdid, "This is me, this is, yani, siduu Ilaah ii abuuray." Taasna waxaa ku ogaan kartaa markuusan qofna ku arkayn, keligaa guriga joogtid, see u dhaqantaa? Markaa banaanka joogtid, see u dhaqantaa? Taas marka waxaa lagaa rabaa midda runta authentic self markay tahay, banaanka markaa joogtid, gurigaad markaa joogtid, inay isku mid noqdaan. Taas isku midkaas ee noqonaya waxay kuu furaysaa in aad tahay the real you oo adiga Ilaahay suu kuu abuuray, sababtoo Allah subxaana watacaala koonkaanu ku keenay. Qof adiga lamida kuma nool adduunka. Qof adisaa wax u samaysa ku nool ma jiro. Qof saa u socoto wax u sameey ma jiro. Qof saa u fikirtid u fikir ma jiro. Keliyaa tahay, sababtoo anagoo dhan waa wada different. Marka waa inaad ku qanacsanaatid the fact inaad tahay qof gooni ah, inaa adduunkan unique ka tahay, sababto all of us, cunugtan yartaada babyda ahaayo waa unique. Ilaahay wuxuu u abuuray personality, u abuuray, wuxuu u abuuray qaab iyada waxu aragta qaab anigoo xataa aa dhalo waaya isku waxaa noqon karin. Fingerprint ma nihin. Fingerprint waxaa leeyahay aniga gacmeyga haddii maanta la qaado oo lasoo helaya different ahay. Ayadana she has her own way, fingerprintigeeda oo waxay leedahay Ilaahay subxaana watacaala u abuuray. Marka walaalayaal, anuu kusii dheeraanaynin, go-aanka waa muhiim. Nafsadaada go-aan ka gaar, nafsadaada meesha u fiican go-aan ka gaar. Go-aankaasna waxaa ku gaari kartaa, the only way aa ku gaari kartid, inaad through you selfkaagii runta ahaa oo nafsada ahayd in aad ka raali noqotid oo aad ku dhaqantid. Labada kale oo aan yacni aan soo sheegayna oosan selfkaaga runta aysan ahayn, aad bilaawdid inaad iska bedeshid. So hadda waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiis: see isku bedelaa? Waxaa laga yaabaa inaad dhahay, "Safiyo, saddexda waxaa soo sheegtay labadaba aniga ah, see ku bedeli karaa?" Is easy. Waxaa ku bedeli kartaa Kow, inaad go-aan gaartid. Labo, in aa habit uu kuu noqdo, practical. Wax walba step by step a lagu bedelaa, step by step. Maanta hadda now ma dhigi kartid waxaa rabaa wadnahayga inuu garaacmo kale, waxaa rabaa ama maarkino wadnahayga garaacna haddaad tirahda, it wouldn't, makuu garaacmayo. Laakiin through imagination, waxaa nafsada lagu bedelaa through imagination. Imaginationkaas inaa image samaysatid, maskaxdaada imageka aad gelisid oo imagekaas aad tirahdid, "Okay, waxaan am imagining this," ama aa imagine garaysid adigoo wax ka cabsanayo kale. Example aa idin siinaa: meel ka baqaayo, cabsidii markaa baqdid oo niyadaada ka samaysid, sababtoo everyday buuga akhrisaa ama maaragta waxaa laga yaaba bugaagta ilmaha ama dadka waaweyn ay akhriyaan oo kale, novel buuga akhrinaysaa, buugas cabsiyaa ku jiro. Cabsidii adiga it doesn't relate to you, cabsidii oo adiga kuma qusay, laakiin wadnahaaguu garaacay. Muxuu u garaacay? Imagekaa maskaxdaada gelisay. So caqligaas inaa lahaatid waa imagekaasaa maskaxda galay. So adiga waxaa lagaa rabaa imageka adigoo saxa inaa niyadaada gelisid oo mar kastana aa observe isku samaysid. Markaa qof rabti inaa iska dhigto oo dib isu soo celisa, aad tirahdid, "No, that's not me." Qofkan hadduu rabo embarrassment ay arka, I don't care, ha ii arka yani maaragta inaa ahay siduu asaga u rabin. Laakiin inaa fiirisid markasta waxaa niyadda naga jibiyay self esteemka waxay tahay, walaalayaal, waxaan isku daynaa inaan adduunka raaligelino, laakiin nafsadeena aan raaligelin. Laakiin raaligelin number one Allah subxaana watacaala ah. Allah raaligeli, nafsadaada hormari. Qofkaas kale oo aad hormarinaysid inuusan xitaa, waxaa laga yaabaa inuu ku xiiseynayo, xiiso uu raaligelintaas kaaga qaato, tomorrow expire noqonaysaa. And what I mean expired, because qofka wuxuu sii rabaa more and more and more and more. Adigana qofkan ma gaarsiin kartid. Yacni level high sii rabaa, level hoose ku raaligelisay. Next time wuxuu kaa filanaya inaad level kore aadid, adigana you can't jump. Selfkaaga ma tihid. Selfkaaga markaa tahay, you can level up. Maanta haddaan rabo inaa isbedelo, haddaan rabo yani nolosheeda inaan wax ka bedelo, I don't care no one. Nafsadeydaan kor u qaadaa, levelkayga abuu sii noqonaa, confidencegaaga kor sii noqonaa. Laakiin confidenceka qofka ku jira maxaa hoos u dhigo? Self esteemkaaga hoos u dhigo. Waxay tahay in aad qof isku daydid in aad qofkaas raaligeliso. Qofkaasna waa ibni aadan adigoo kale ah. Ibni aadan adigoo kalena xiisuu leeyahay. Xiisihii markuu qofka ka dhamaadana, they wanna the level up, the level up. Haddaa kusii jirta noloshaadana, waxaa ogaataa the self you inaad dashay. Marka walaalayaal, anuu intaas kusoo gabagabeynayo, walaalihiina London ku nool waxaa idin dhihi lahaa, walaashiina ah idinla jecel wanaaga, waxaa idinla jeclaa inaad kasoo qayb gashaan. Waxaa ila dhigi doono, waa aragtaan, Siwaash waa wiil muslina oo Sunni ah. Asagaa yacni aad iyo aad idinkugu sharaxi doono. Anigaygan waxaa helaysaa su-aal one to one ay weydiisid, questions ay weydiisid. Waxaa heli doontaa waxyaalo yacni oo kugu jira maskaxdaada oo isdhehis waxaan wax ma laga qaban karo. Xitaa bookletaan soo diyaarina, insha Allah, inaa idin siino, in adiga wax ku anfaco, owlaadaadan anfaco, in adiga wax ku anfaco, ilmaha u tahay waalidka anfaco. Maahan adiga keli. Wax walbo aad soo baranaysid, never ever ha isku koobin, la wadaag. Waxaa la wadaagtaa ilmaha yararka u imo, xataa babyyaasha, you can talk to them. Babyyaasha hadal wanaagsan kula hadal. Yacni waxaa soo baranaysaa wax xasiloon adiga ku xasiliya. So waa mahadsantihiin. Any maaragtay ah iisoo qora, waxaa iigu soo dari kartaan messageka iigu soo qora hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay dartiisaan idin wada jecla, walaalahayga dhammaan oo Soomaaliyeed. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.